Amarkaana waxa warku nagu soo gaaray inuu soo bixiyey madaxweynuhu. Marka waxaan rabnaa, ha iga dhex gelin, madax gudoomiye, aan dhamays.
Su-aasha wasiirka weydiinaysa.
Sebtembar waxaa laga joojiyey madaxweynihii hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed, inuu aado magaalada Kismaayo. Warku waxaan ku helnay inuu madaxweynaha hadda Farmaajo uu amarkaa soo bixiyey. Waxaan jeclaan lahay wasiirku inuu noo sheego amarkaa cidda soo bixisay. Su-aasha labaad, mudane guddoomiye, sidoo kale 10-kii Noofembar wafdi oo hogaaminayaan labada madaxweyne iyo xildhibaanada labada gole oo rabay inay mucaawino geeyaan magaalada Beledweyne ayaa laga joojiyey airportka si ay u aadaan Beledweyne. Waxaan warku nagu soo gaadhay in ra'iisul wasaaruhu ka joojiyey, oo waxaan rabnaa inuu wasiirku noo sheegay cidda amarkaa siisay. Su-aasha saddexaad, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inuu noo sheego wasiirku goorta uu keenayo heshiis dib loola galay shirkadda Favori. Su-aasha afraad, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan weydiino wasiirka: waxaa jira shirkadaha la galnay heshiis oo Soomaaliya ay la gashay heshiis oo dalkan magaalooyin badan ka taga oo diyaaradeed. Dhigeenna diyaaradaheenna ma loo ogol yahay inay tagaan wadamada? Maxaase sababay shirkado diyaaradood si dhib si u samaysmay uun 30-kii sannadood in heshiiska lagu dari waayey inay meelaha tagaan? Mudane guddoomiye, waxaana soo gaaraya warbixinno ay soo saartay maxaa la rugta ganacsiga ee Jubbaland. Waxaanay sheegeen in khasaare ba'ani uu ka yimi xayiraadihii lagu soo rogay deegaamada. Waxaan rabnaa inaan wasiirka weydiinno wax warbixina ma ka hayaa abasho, maxaa la yidhahdaa, saamaynta. Mudane guddoomiye, su-aasha ugu dambaysa aan weydiiyey, aan rabay inaan wasiirka weydiiyo, waxaa ka imanaya cabashooyin shirkadaha diyaaradda oo ka cabanaya in hal charge ama hal fee laba jeer laga qaado oo ay kala qaadaan IATA iyo shirkad wasaaraddu ay la gashay ICAO iyo shirkad ay dowladdu la gashay wasaaraddu heshiis oo Favori la yidhaha, charge-kuna isku mid yahay waxa laga qaadaya. Marka waxaan rabnay inaan ogaano sababta hal shay oo isku mida diyaaradaha laba meelood laga qaado, qaarkoodna lagu ciqaabay oo blacklist la sheegay in lagu geliyeyba. Waa mahadsantay, mudane guddoomiye.
Kan aan su-aalihiin idinkaga jawaabno, annagana aan clarification aan ku sameyno, idinku qancino hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xildhibaan Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay, waa guddoomiyaha guddiga gaadiidka oon si dhow aan u wada shaqeyno. Marka waan ku faraxsannahay inaan address garayno dhammaan concernska uu qabo. 19-kii bisha Sebtembar madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Xasan Sheekh Axmed ma uusan joogin, sida aan warka ku hayno waddanka ma uusan joogin, waddanka wuu ka maqnaa. Sidaas awgeed wax xanibaad ah oo isaga ama diyaaradaha lagu sameeyey ma ay jirin, mudane guddoomiye. Maalintaas wax la xanibay ma aynan jirin. Su-aasha labaad, arrinta Beledweyne ku saabsan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin oo nala jooga ayaa ka jawaabi doona insha Allah tacaala. Arrinta shirkadda Favori, shirkadda Favori waxaa lala galay heshiis 2013-kii. Heshiiskaasi baarlamaanka ayaa la hor keenay, lama ansixin. Waxaan helnay nasiib wanaag laba kambani oo ku takhasusay airportada iyo concessionskooda, annagoo qiyaasayna in xuquuq badan dowladda Soomaaliya ay kaga maqan tahay shirkadda Favori. Hal sano iyo bar ayaan heshiiskaasi ka shaqaynaynay. Laba shirkad oo waaweyn oo caalami ah ayaa nagala shaqaysay, midna dhinaca legalka nagala shaqaynaysay, midda kalena ay nagala shaqaynaysay dhinaca concessionska iyo waxa aan ka heli lahayn, benefitka aan ka heli lahayn. Nasiib wanaag khubaro badan oo Soomaali ahna way nagu jireen. Sanad iyo bar kadib waxaan gaarnay heshiis. Heshiiskii aan gaarnay waxaan marsiinay processyadii loogu talagalay dhammaantood, oo ay ka mid yihiin guddiga procurementiga waan soo marsiinay, waxaan geynay financial governance groupka ayaan u geynay, oo dood dheer kadib waxyaabana intaan ka bedelnay haddana aan dib ugu celinay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Alxamdulilah, finalkii waxaan soo marsiinay golaha wasiirada.
Ilaa iyo intii heshiiskaas la hirgeliyey, waxaa dowladda u soo korodhay lacag ka badan boqol iyo dhowr kun bishii oo ahaa xuquuq naga maqnayd ayaan maanta haysanaa. Labo, kontaraaddii hore kuma qorneen sida loola xisaabtamo shirkadda Favori. Maanta waxaa ku qoran haddii maanta ay shaqo bilaabi lahaayeen oy dib oga dhacaan, ganaaxyada iyo meelaha lala tiigsanaya dhammaan way ku qoran tahay. Sidaa la socotiin, airportka dhinaca badda biyo ayaa ka soo galay. Derbigii xilligii maxaakiimta la dhisay ayaa runwayga protect garaya ilaa ay hadda. Shirkadda Favori waxaan kula heshiinay lacag gaaraysa 14 milyan oo dollar oo cusub in ay geliso si derbiga baddana loo dhiso, loona duugo, airportkana loo weyneeyo. Apronka meesha diyaaradaha la dhigo xilli hore ugu dambeysay in la hagaajiyo, waa la ballaarinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka lacag 14 milyan oo dollar cusub ayay shirkadaasi gelinaysaa meesha hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qalabkii lagu samayn lahaa shaqadaas oo dhan wuu yaallaa, waa la keenay. Shaqadana mardhow ayay bilaabanaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka wax badan ayaa dhinacaasi inooga soo hagaagay.
Mahadsanid, waa kaa dhamaatay saddexda daqiiqo. Fadlan.
Markaa mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahayn inaan wax ka dateka waa qaldami karaa, 22-ka Sebtembar bay ahayd. Dabcan waxaan taariikhda anaa qaladka taariikhdu xaggay ka yimi, laakiin taasi xaq ma u siinayso inuu su-aashii ka jawaabi waayo. Dabcan wuu fahmay waxaanu ka hadlaynay. Laba jeer Sheekh Shariif lagama celinin Kismaayo inuu tago. Marka baytalqasiidku wuxuu ahaa inuu su-aasha ka jawaabo, su-aashiina ma ka jawaabin. Wasiirada waxaan ka dalbanaynaa inay joojiyaan fakadka xagga su-aalaha.